Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood joogtaan, sidaad la wada socoteen markaasi bandhiga markaasi waxqabadka xukuumadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka qayb galay, waxa uu markaasi su-aalihii ka mid ahaa la weydiiyey fanaanada Sahra Axmed Cabdilaahi oo markaasi ku caan ah Sahra Ilays, markaasi oo hore u sheegtay in laga joojiyey markaasi shaqadii markaasi ciidanka. Haddaba wasiirka ayaa waxa uu kaga jawaabay su-aashaasi la weydiiyey in Sahra aan shaqadiina laga eryin, sidoo kalena ay qaadato markaasi mushaharkeedii oo markaasi uu u socdo weli. Haddaba Sahra Ilays ayaa hadda markaasi ila joogta. Bal waxaan weydiin doonaa markaasi inay shacabka u iftiimiso su-aashaasi, markaas jawaabtaasi uu wasiirku bixiyey oo markaasi bulshadu dood badan ka keentay. Sahra, soo dhawow. Hadalkaa marka hore wasiirka iyo jawaabtiisa saaad u aragta?
Horta waad mahadsantahay edo. Su-aashaa waan u baahnaa xaqiiqdii in la weydiiyo, waayo aniga laftarkaygu dee medium baan ka arkay. Wasiirkuna wuu ku saxan yahay, aad buu mahadsan yahay. Waan dhegaystay, xitaa waan daawaday waxyaabihii uu ku hadlayay wanaagsanaa. Wasiirku sharaf buu iga mudayay, aad buu mahadsan yahay, isaga iyo inta kale, ma garanaysaa, ku-xigeenadiisa ama dee agaasibayaashoo dhan wasaaradda warfaafinta. Waxa weeye horta dadka lab mid baa iskaga khaldan. Anigu markayga hore ciidankan ku horreeyey shaqaale ahaan, marka la yidhaahdo ciidankan shaqaale ka ahaa oo aan xaqiiqdii ciidanka Somaliland aad iyo aad baan ula soo, ma garanaysaa, aan ula soo kifaaxay oo aan aad iyo aad heesaha anigoo jirikaan ugu heesaya ayaan ilaa halkaa tegaya. Marka maxaa la yidhaahdaaye, wasaaradda warfaafinta laygama joojin, iyada laftarkeeda waa layga yeedhay. Markii shaqadan laiga joojiyeybaa iyada laftarkeeda layga yeedhay. Marka waxaa ii yeedhay agaasimaha qaybta, ma garanaysaa, shaqada iyo shaqaalaha. Deetana wuxuu igu waanu ku doonaynaa aroorta kaale. Subaxdii baan meesha tegey, ingelinaan sugay. Dadna markii dambe uu ii soo baxay, anaa weliba isaga su-aalo ku yidhi, dee waan idin sugaya. Agaasime wuxuu igu yidhi, iska tago, annagaa war dambe kusoo siinayna buu igu yidhi. Waaye baan ku horta anigu warkii ayaan sugayay, miyaa lagu eryaya? Aniga laftarkaygaa is talo, miyaa lagu eryaya mise dee way ku dayn doonaan? Markaa horta taasi sidaasay ahayd. Maalintii dhaweyta dee bishii imika xooba, ma garanaysaa, nagamabay fogeyne, ayuunbaa bangigaanu lacagta ka qaadanaaye akoonka laygu soo shubay halkan lacagteedii mushaarka ahda. Marka waxaa keliya uun ku darayaa uun fanaaniintu waxa weeye muraayadda dalka.
Intayna horta u gudbin Sahray, dadku waxay isweydiinayaan mar haddii mushaharkiina aad qaato welina ay ka tirsan tahay wasaaradda warfaafinta, shaqada laga eriyey maxay tahay?
Waxay tahay waa shaqadii ciidanka. Aniga horey kuugu soo sheegan ku idhi, anigu marka hore wasaaraddu mar dambay ahayde, marka hore ciidankan ku horreeyo shaqaale ka ahaa, markii dambe wasaaraddana lay qoray oo way kala horreeyeen. Marka wasaaradda warfaafinta iyo ciidankaba fanaaniintu anigu keligay ma yihi, fanaaniintu dhowr meelood wax ka qaataan. Sababta ma garanaysaa dee loogu gunaynayna waxa weeye fanaaniinta dee milyan ama 2 milyan ama 1,500,000 ama 1,700,000 waxba dee uma tarayaan markuu qofkii kira ka bixiyo, uu dee hawlo badan ka bixiyo oo dee awlaad leeyahay. Marka halkaa ciidankaa layga eriyey. Tan laftarkeeda dee waniga kuu sheegay oo waxaan ku yidhi iyada laftarkeeda waa la yeedho, xitaa aniga laftarkeyga talamiyo laa talow tanna miyay kaa eriyeen?
Markaa
Jawaabigugumay soo celin, laakiin jawaabtii waxaan ku helay uun lacagtii oo bangiga layga soo diray un baan halkan ku helay.
Iyo jawaabta markaas.
Iyo jawaabtii iyo jawaabtan uu wasiirku bixiyey ayuun baan ku war helay. Laakiin marka hore waxaan ku war helay lacagta, markaasaan ogaaday inaan lacagtii wasaaradda dee ma garanaysa aan layga jarin. Marka iyaga laftarkoodu dee kolley waa binaadan, waxay sodhanayaan madda inanta halkaa laga eriyey, idinkuna halkan dee ha ka eriyina. Waanay ku mahadsan yihiin xaqiiqdii.
Way su-aasheeda ugu dambeysa, Sahray, dee hatan waa kanoo wasiirkii markaasi waxay noqonaysaa inaad laba qaybood ka tirsan, shacabku in badan may ogeen. Maxaa ma ciidamadii militariga sidii heesi ma ugu qaadi doontaa, maadaama tidhi waxaan kasoo bilaabay dee inaan waxa weye ugu markaa caagada ugu heeso? Bal ka waran dareenkaagii halkan.
Wallaahi horta runtaa fiicane, maalintaa ciidanka layga eriyey xaqiiqdii waan u qaadan waayey, waayo inta fanaan imika halkaa jooga saddex qof baanu ahayn, laba wiiloo walaalo oo Cabdicasiis Jabaan la yidhaahdo iyo walaalkiioo isna jirikaan noo tumi jiray ayaanu ku bilownay shaqada. Maantana dee kooxdu maasha Allah way ballaadhato, way weynaatay. Markaa ismaan lahayn adigii jiritaanka kusoo shay ciidanka lasoo kifaaxay baa si yaroo fudud un lagugu eryi doonaa. Horta Aad bay ila cuslayd, laakiin waxaan ogaaday inaan dee shaqada iyo shicibkaygu aanay isqusayn iyo waddankaygu aanu isqusaynino. Qofka biniaadamka shaqada waa laga eryi karaa sababtay doonta ha noqotee, laakiin ciidanka anoo gurigayga joogaan u heesaya, dalkaygana daawalba waan u heesay, waan jeclahay. Marka intaas baan ku odhan lahaa.
Gabagabadii, xisbigii Wadaniye markaasi hawshan ee ka dhacday iyo xisbiyadii mucaaradka dib heesa ma ugu qaadi doontaa, mise iminka wasaaradda warfaafintu baad ku koobnaan doontaa?
Ma anigu dee maya, wallaahi anigu taa waxaan odhan lahaa fanaaniintu mar haddaanay dalka ka bixin, maalintii horena waan ku daray, war haddaanay fanaaniintu dalka ka bixin, xisbiyadu waa dad walaala ah, waa dadaan meel la kala tegayn. Beri kamale hadduu Muuse ka tago dee Cira qabsado, dee waa walaalo uun, iyagu meel lama kala tegeen, xataa meel bay isugu imanaya oo wada qosla, waa walaalo. Dee fanaaniintana dee dadka colaad ha u gelinina waan leeyahay. Anu waan u heesayaa, kanaan u heesayo, kaasaan u heesayo, kaasaan u heesayaayo. Imika maxaan ku dhahday, UCID haddii laga yeedho waan u heesayaa, Waddani waan u heesayaa, Kulmiye waan anigii shalay toole u heesayeen. Maalmihii la eryi doono 3 cisho ka hor baan saddex hees u duubay oo aan miidiyaha la geliyey. Marka waxaan leeyahay dee waan u heesayaa anu, runtaa ila fiicane.
Aad aad baad umahadsan tahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.